Annana waxaannu leenahay haddii Faysal Bootaan aad haysataan, Faysal Bootaan haddaad haysataan, annaguna Siciid Deni baan doonaynaa.
Ciidanka Somaliland waxaa leeyahay meel kastay joogaan guul iyo gobonimo aan rajaynaya.
Barakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa abtiyaashay oo dagaalka ku jira.
Jir baan ku seexanay Somaliland iyadoo afar odaya ayaa loo talin waayey. Maantay qaranka maxaad u malaynaysaa?
Imigana waa laysku dambeeyaa oo guushana waannu helaynaa.
Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo ay maanta iskugu soo baxeen boqolaal ka mid ah shacbiga reer Gabiley si ay taageero ugu muujiyaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Waa kuwani dadweynaha oo aragtidooda la wadaagaya telefishinka Horn Cable.
Kayga wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay maxay ahayd ciidamada qaranka guulaysta, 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 waannu idin garab taagannahay, waannu idin barbar taagannahay. Annana waxaannu leenahay haddii Faysal Bootaan aad haysataan, Faysal Bootaan haddaad haysataan, annaguna Siciid Deni baan doonaynaa. Umaba baahnin ba annagu wax kale. Ciidankaad maxaabiistaad naga haysaanna maxaabiis la mida waannu haynaa. Markaas Siciid inaannu maxbuus ka dhigno ayaan annaguna ku tala jirna haddaannu reer Gabileynahay weliba.
Doonaynaa, waan jecelahay estayada iyo ciidankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayagaba waan u hilgamanaa. Intaad naga haysaan haddaad gowracdeen ood haysataan, annaguna in baan haysanaa. Imigana waa laysku dambeeyaa oo guushana waannu helaynaa. Maanta haddaad inaad guulaysateen moodaysaan, annaguna waa berri.
Aad buu kacsan yahay, aad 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 buu kacsan yahay. Weliba garaadada iyo khayundhukurkii Khaliif lo odhan jiray intaba dumarkaa karinaya. Daamur baanu u karinaynaa, dumarkaa ku ridayoo karinaya. Ragga uu ballan qaaday inuu dumarka u dhiibo garaadada iyo khayundhukurka waa lagu ridayaa. Daamir baanu u karinaynaa, foostooyin baa u sii karsanaya. Markaa waa la soo qabanaya, dumarkaa loo dhiibaya, waanu ku ciil baxaynaa.
Taageeraya ciidanka qaranka, waxaan leeyahay guulaysta mar walba, cudud iyo cood waan inoo hog taagannahay. Waxaa laakiin kaaga baahannahay Muuse Biixi inuuna sii daayo, faraha naga qaado, qoriga noo dhiibo, oonu garaadada iyo khaayinkii dhukurkiiba aanu gacanta ku soo dhigno. Dumarow joogsada ma noqonayso. Maxaabiistaannu haysanno maxaabiistooday haystaan. Hadday maxaabiis aan maxaabiis xagga ka tirsan ay taabtaan, jeelalka inaanu kala soo baxanno waa ogaada una Muuse Biixina naga celinayo.
Ciidanka dadka Somaliland waxaana garab gelaynaa askartayada. Haddaanu garab gelaynana waxaan la hadlayaa qoladan dishay askartayda qowracay. Hadday qowraceen, annagu intooda iyo in ka badanna qowraci mayno.
Kan waxaan hambaliyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaan, waanu idinku kalsoonnahay, waanu idinku kalsoonnahay aad iyo aad. Waxaad yeeshaan guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa, insha Allah, biidnillaah.
Waxaan u sheegayaa kuwan, waxaan ku idhi naagahan horta fiimo qooshaan gaar ahaan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay raggiina kalsooni ka qaba. Naagni midi daba qaadatay kalsooni uma. 70 jir badnaayaa midida daba sidatanaayaa. 20 jir baan ku seexanay Somaliland iyadoo afar odaya ayaa loo talin waayey. Maantay qaranka maxaad u malaynaysaa? Somaliland way jiraysaa, way soo joogaysaa. Maanta waxaan halkan ka hadlayaa, runta uga sheegayaa, iyada oo qarana inaanad maanta waxba ka qaadi karin.
Horta marka koowaad waxaan kaga salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waana waxaan leeyahay Somaliland oo marna qaranka u biqinaniyo, waana tan Siyaad Baraa kari waaye maciyaal yaroo Dhulbaanta ayna kareeniyo. Waana waxaan leeyahay markii ciidanka way dhaaftay niyow, waar waa markaygii niyow, waa nastaan leeyahay ciidanka. Waxaan hiil iyo hoobo nila garab taaganaani haddaan reer Gabileynaaniyo. Waan islaamayaa.
Qadiyadda Somaliland ha jirto, ha waarto. Somaliland baanu nahay annagu. Dadka kale maxay ahday ma daba nihin. Waxaan ku idhi dadka kale ma daba fadhiisanayno. Somaliland jiroo joog, ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Marka hore halkan waxaan ka salaamaya ciidanka qaranka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay abti guushu waa halkiinay, inamadar halkaa soo baqbaqlaynayana dee annagaa u joognay, annaguna waan soo soconnaaye, annagaa u soo soconnay ciyaalkani waxba ha u biqinaniyo. Kanna intuu taagan yahay annaguna aanu noolnahay, wax looga baqayaa ma jirto. Ciyaalkan soo boodboodayana dee abti anigaa baxaya iminkana, intii horena taagniinna, intii sii joogtayna annagu waan u tegaynaa. Annagoo diyaar baan nahay iminkana waan baxanaaye haddaanu nahay gobolkii Gabiley. Daabtii waxaanu leenahay ciidankana annaga garabkiina taaganay, waxbaa ka warwarinaniyo.
Anigoo ku hadlaya afka Somaliland, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa Somaliland intay jirtay inayni maanta idna dhibaato jirin. Cidna u baahan mayna aan Ilaahay ahayn. Inta Ilaahay ka sokaysa maanta cid aan u jabaynaa ma jirto. Intuu calanku jirana waan jiraynaa. Anoo ku hadlay afka gobolka Gabiley, waxaan leeyahay hil iyo hoob wayni la garab taagannahay. Ilaahay guulaha idin gaadhsiiya, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaynaa goosha cadda Somaliland. Nabadeena ha u shabna.
Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaa kale salaamaya ciidanka Somaliland. Waxaan u sheegayaa kuwa maxaabiisteedii gowrgowracay, midyaha ku gowracay, maxaabiis la gowraco, maxaabiis la gowracay. Anagu in ciidanka Somaliland waxaa leeyahay meel kasta ay joogaan guul iyo gobonimo aan rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa abtiyaashay oo dagaalka ku jira guud ahaan, maxaa la dhahayay, kuwa dagaalka inoo gelaya. Somaliland waa qaran, waanu dagaalamayna, waanu dilaynaa, waanu dilaynaa Garowe, waanu rushaynaynaa. Wallahi say raggayga u galay waanu gelaynaa oo waanu dilaynaa raggaas, dayni mayno.
Ciidanka qaranka Somaliland meel kasta ay joogaan, guuliyo gobonimaan leenahay. Waa marka labaad niyo carruurteena leeyahay badhe culustaan leeyahay niyo. War waxaa anaga buufinani anoo reegabilaa ku filan ba ciidanka laga war muusawna noo taa kule tuutaana xidhanana reegabila sawdhan yihiinba tuutaayaga xidhanayaa ku yidhi.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.